Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah waddankeenna. Waxaa lab ah 35, waxaa dhadig ah 9. 55% ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, halka 33% ay jiraan 40 ilaa iyo 59 sano. 40-ka xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, afar xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 480. Saddex qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariista. Afar qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ku talinaynaa mar walba in laga taxadaro, in la xakameeyo cudurka, la kala dhowrsado, meelaha ciriiriga aan la tegin, faraha la dhaqdo, dadka waayeelada xanuunada raaga qaba si il gaar ah loo xanaaneeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo, aanan loo u dhowaanin dadka jiran. Qofkii calaamadaha iska hela inuu soo wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan in ay wacdaan si tala loo siiyo. Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada brivatka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad oga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacni uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo samaynin testiga COVID-19. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkina aan qabin. Marka guud ahaan wacyigelinta aan ku wada dadaalno, guryaha laysku celiyo, cudurka aadu u fidaaya. Waxaad ka garanaysaan isbuucii dhowaa iyo maanta meesha uu kala maraayo. Cudurka waa wax jira, dad kalama sooca, qof walbuu ku dhici karaa. Fadlan aan iska kaashanno sidii looga hortegi lahaa cudurka, sidii loo xakameyn lahaa. Qofkii la arkay inuu calaamadaha qaba ha soo raadsado in uu soo doonto ma aragta adeeg caafimaad, nambarada uu soo wacdo, lala taliya. Marka intaas Ilaahay hana waafajiyo nabad iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii ay jiraan wax su'aalo ah, isbitaalka Martini waxaa jooga Dhakhtar Cabdirasaaq oo 24-ka saac isbitaalka jooga, warbixin waafina idinka siin karo haddii Alla idmo. Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay, macalin wasiir. Xaaladaha soo kordhay wasiiradda ayaa ka warbixisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin yar ka dhiibo isbitaalka. 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday sagaal qof. Dad badan waxay gelisay panic. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago sida ay kala ahaayeen dadka ku geeriyooday isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa shan qofood oo dad ka mid ay xaalad daran ku jireen oo inoo jiifeen ICU. Afar qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triageka emergency-ga oo loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah. Dadkaas ma wada qabin COVID-19. Qof ka mida keliya ayaa positive ahaa dadka bukaanka inoo jiifay. Qof ka mid ahna waxaan xaqiiqsanay inuu negative ahay. Toddoba ka midana waxay sugayaan natiijada baarista oo maanta ayay geli doonaan. Isbitaalka guud ahaan waxaa hadda jiifta 28 bukaan ah oo lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Waxaana 24-tii saacba uu qaabilaa bukaanada gobolka Banaadir. Intaas waa wixii dhacay xalay oo nambarkii ugu badnaa ee soo kordhay ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba qadiyad oo caafimaadka ku saabsan dadka la wadaago. Waxaan maalin maalinta ka dambeysa ogaaneynaa oo xaqiiqsanaynaa inuu COVID-19 uusan ahayn kaftan, uu yahay xaqiiqo oo aan ku waynayno dadkii aan jeclayn, walaalaheen, waalidkeen iyo ehelkeen. Waxaan ogaanaynaa inaanan mar walbo aanan awoodi karin oo aanan xamili karin qofka markuu xaalad daran oo adag uu imaado in lagula tacaalo isbitaalka. Sidaas awgeed waxaa habboon mar walba in la raaco tilmaamaha, laga dhabeeyo fariimaha oo ay dadku kala fogaadaan, Nadaafadda lagu dadaalo, maadaama waxa la awoodo inta la caafimaad qabo ay tahay. Cudurka waa safmar, waana halis. Waa fayrus si xoog leh u tarma, sanbabkaaga saameynayo, kuuna diidayo awood aad ku neefsato inaa weyso. Marka isbitaalka lagu keeno ood oxygen u baahan tahay in mar walba uu kuugu xirnaado, ICU aad gasho, ventilator inuu kuugu xirnaado aa u baahan tahay, xaaladaada markaasba waxay tahay 50% 50-50 ah. Marka aaday u adag tahay. Wadamo badan oo Soomaaliya ka xoog badan, ka itaal badan, ka dhaqaalo badan ayaa maareyn waayey oo kumanaan kun uga dhinteen. Waxaa habboon in dadka waayeelka ah, da'da ah la ilaaliyo, aan lala contact gareynin. Waxaa habboon sidoo kale dadka xanuunada kala qaba in aada looga taxadaro. Qodobka kale waxa waaye, isbitaalka Martiini wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad. Waxaa jooga dhakhaatiir Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa habboon inaan bukaan kasto oo xaalad daran ah isbitaalka lagu soo damgaraynin oo lagu la keenin. Dadka dhimashada isbitaalka imaado waxaa ka mid dad wadnaha istaagay oo isbitaallo kala soo direen. Waxaa ka mid dad xanuuno la kala la il daran. Annagu waxaan qaadanay moral obligation inaan qof walba qaabilno, tirada isbitaalka ku dhimatay iyo xaqiiqadeeda bulshada la wadaagno. Laakiin waxaan aad u dareemaynaa inuu culays noogaga imaanayo isbitaallada iyo magaalada, maadaama isbitaallo badan la xiray, COVID dartiis loo xiray, oo adeeg tertiary iyo secondary care bixinayay ay adeega joojiyeen. Sidoo kale dadku ay xaalad kasta oo u eg COVID-19 kana, xanuunkan COVID-19-na ay isbitaalka usoo dirayaan. Waxaan ka codsanaynaa isbitaallada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay bukaanadooda qaabilaan, daryeelkii adeeg bixinta ay u baahan yihiin u fidiyaan, qofka ay ku maareyn waayaan ama kaga shakiyeen COVID-19 ay soo diraan. Waxaa morally ama akhlaaqda dhaafsiisan in qof kooma ku jira oo u baahan daryeel mukasafa gaari lasoo saaro, naftiisa risk la geliyo, la keeno xaalad end stage ah oo aan waxba looga qaban karin isbitaalka. Waxaan ka codsanaynaa dadka criticalka ah isbitaaladooda jooga in lagu maareeyo, oo isbitaal kastuu isticmaalo oraahda Soomaaliyeed ee madaxaaga meyrax ku xiro ee bukaankaaga daryeelo. Annagana waxaan awoodno adeeg bixin ah aan kuu sameyno. Waayadana waan uga faa'iideysan lahaa fursaddan. Guud ahaan isbitaalka iyo isbitaal Banaadir oo la diyaarinayo iyo isbitaallo kale oo ay dowladdu go'aansatay inay u beddesho COVID-19 waxay diyaar u yihiin in ay bukaanka u adeegaan. Soomaaliya heerka dhimashada aad bay u sarreysaa, xaqiiqo jirta waaye. Waxaana u sabab ah nidaamka iyo sistamka caafimaadkeena oo la ogyahay inuu liito, iyo dadka iyaga oo aad uga madax adeega inay wacyigelinta iyo ka hortagga qaataan. Nambar ahaan waxaan la midnahay ama u dhownahay wadamo badan oo horumaray. Sidoo kale waxaa yar dadka awoodda baarista, oo waxaan aaminsannahay in uu cudurku aad ugu jiro dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aysan gaarin awooddeenna in ruux walbo ama guri walba la baaro. Sidaas darteed marka waxaa keliya habboon qofku inuu nadaafadiisa ku dadaalo, maaskigaas uu mar walba xirnaado, gacmaha uu iska dhaqo, uu measurementiska loogu talagalay in cudurka lagu badbaado laguna jari karo lagu yareeyo. Aada u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, maantay xoogaa waa naxsanahay. Waxaan la naxsanahay waxa weeye tirada sii kordhaysa ayaan aada uga naxsanahay, iyo walaalaha aan maalin kasta soo hor istaagayno oo aan waxba naga maqlayn, oo aad moodidba inay adiga kugu xumaynayaan. Saasaan u qaataa hadda, laakiin marna saas isdhihi maayo, marna niyad jabi maayo. Ummaddeeda inaan u shaqeeyo oo aan u soo istaagno oo wax u sheegno waa waajibna saaran. Intaas haddaan ka soo gudbo, waad aragteen maantay dhimashadiina waa korortay, tiradii dadkii uu cudur ku dhacana waa korortay. Haddaba inaan nambar tirino, maalin dhaweedna waa ku celinaya, inaan nambar tirino maalin kasto wax danaho noogu jira male. Baabuurkii waa inaan inta istaajino gadaal u soo celino, markaasaan guulaysanaynaa. Su-aalaha la isla dhex marayoo ah goormee COVID waaba dhammaaday, COVID goormee dhammaanayaana, COVID waa iska dhammaanaya, gooru dhammaanaya, laakiin waa mar aanu dhibkiisa uu nagu batay hadduu hadda sidaan kusii socdo. Laakiin haddaan arrimo yar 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 samayno oo muhiima aan samayno, COVID dhibkiisa waa naga yaraanaya. Arrimahaas maxay yihiin? Arrimahaas maxay yihiin? Waxa weeye inaan kala durugno, Inaanu maaskarada qaadanno oo aan kor ka saarno gacnaha, had iyo jeer inaan saabuun iska dhaqno, taataabashada meelaha taataabanayno aan joojinno, in dadka waayeelkaa si gaara looga fekero, dadka waayeelkaa si gaara looga fekero, dadka waayeelkaa si gaara looga fekero. Shalana warkaas waa bilaabay, maantana waa ku celinaynaa. Waayeelku nagama go'o. Waayeelku waa aabbayaalkii iyo hooyooyinkii qarankan weeye maanta jira. In marka aanu xormo u muujinno oo aanan cudurka u gudbin waa muhiimay annaga dhannoota. Oo maxaa taasa markaan saas leeyahay? Dhallinyaradii aan la hadlayaa. Oo dhallinyar maxaan kala hadlayaa? Dhallinyaro, adu waa shaqaysanaysaa, waa ordaysaa, laakiin markaad gurigaaga ku laabato taxadar badan samee. Gurigaaga markaad ku laabato xaaskaaga iyo ilmahaaga ka fogow. Horta marka hore gacnaha iska dhaq, gacnaha iska dhaq. Adoo maaskaraada qabo gurigaaga gal, gacmaha iska dhaq. Haddii dharkaas aad sidatay maanta aad inta meel gaara ku tuurto, adiga dhan isdiyaariso, dhar kale aad gashatid kasi fiican. Markaas ilmihii adoo maaskigaaga qaba kuu soo dhawaadaan, habka ku siiyeen, ya xaaskaaga markaa la hadal. Laakiin adigoo maanta o dhan magaaladii Xamar inta adoo qasahayay, bas saarnaa, bajaaj saarnaa, meel walba saarnaa, aad tiraahdid gurigaan la aadhayaa, aabbaan hab siinayaa, hooyaan hab siinayaa, haddaba ogow intuba khatar bay ku jiraan, intuba khataray ku jiraan. Khatartaasna adaa gaarsiiyey, adna ma jeclid inaad gaarsiisid. Marka aqoon darro, aqoon darro yayse kuu geyn intaas. Waxaan rabaa inaad dhegahaaga furtid, waxaan rabaa inaad dhegahaaga furtid, si fiican warkaas u maqashid, kadibna aad howlgashid oo ku howlgashid inaad badbaadisid gurigaaga, inaad badbaadisid deriskaaga, inaad badbaadisid. Walaalayaal, waa shalay waxaan arkay, maasha Allah, Ilaahay khayra siiyo, dad tiro badan oo maaskigii qaybinaya oo dadka siisiinaya. Hadda maanta hore waxay inteena yartahay sideet waxaan dhihi jiray idinkaa koroonahay. Hadda maanta annaga dhan inaan korona wada noqonno oo aan maaskala wada gashanno, anugu raalliyaan ka ah. Annaga dhan inaan korona noqono, magacaas daartina wada siiya, laakiin aan dhammaanteen gashanno. Askari hadduu yahay aan gashanno, shaqaale hadduu yahay aan garsanno, ganacsade hadduu yahay aan garsanno, gaari gacan mid wada hadduu yahay aan garsanno, bajaaj aan gashanno. Dhammaanteen haddaan gashanno cudurkii waa joojinaynaa. Baabuurka markaas bareeguu yeelanhayaa oo xoogaa wuu hakanhayaa. Haddaan marka intaas kala fogaashihii kusii darno waa kasi fiican yahay. Haddaan waalidkii aan ka dheeraanana dhimashada yaraanaysa. Sida hadda caafimaadku noo sheegeen oo Isar Martini laga sheegay, 90% ka badani dadka dhintay waa dad waayeela, laakiin cudurku wuxuu ku dhacay 55% waa dhallinyaro. Hadda marka dhallinyaro ogow, adiga boqolleyda markaan fiirino heer saraad tahay adiga wey marka waxa xagubinaya. Hadda dhallinyaradu waa ubaxii qarankaa weye, waa aabbayaashii berrito, waa waddanku maanta dadku ku tiirsan yahay. Maantay xataa madax waxaa noo annaga dhallinyaro yaa. Marka dhallinyaradu waa tiirarkii dhammaa oo qaranka daafacayay, oo qaranka horumarkiisa ka shaqaynayay, oo qaranka u dhaaranayay weeye. Hadda dhallinyaro, haddaad idinkuna naga dhimataan mana anfacayso. Billah caleyk, dhammaanteen aan isbaadbaadino, dhammaanteen aan gacanta isqabsanno, oo dhammaanteen aan u istaagno sidaan COVID-19 waddanka uga saari lahayn. Sida la sheegaya waad ogtihiin, mortalitygeenu 5% ee maraysa, maanta inay kor usii kacdaan malaynayaa, kadib aan xisaabin doonaa. 5% Maraykankayaa maraya, nala ka tiro badan, nala ka awood badan. Hadda anugu gormee marka 5%-ga horaan usii dhaafaynaa haddaanan waxba qaban. Haddaanan waxba qaban 5% waa dhaafaynaa, 10aan gaaraynaa, 20aan gaaraynaa. Adduunka dhan markii mortalityga laysku daro waa kasii kor maraynaa. Marka haddee saas gar maahan, mana na qabato. Dhagaha fura, dhagaha fura, dhagaha fura, oo waxaa laydin leeyahay hala qaato. Wataciyahaa udunun waaciya aa Ilaahay yidhi. Warwaanadan idinka unbaa annaga dhan baa isku badbaadinayna, nafteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenniyaa ku jira. Walaalayaalo oo misena walaalayaalo oo misena walaalayaalo, dhagaha fura oo waanada laydin leeyahay qaata. Waad arkaysaan maantay miidiyada dhammaan oo waddanka jirtay iyo adduunka jirtoo dhan maanta waxay ku wajahan tahay COVID-19. Cudur la yaqaano maaha, waa cudur cusub, waa cudur xataa difaacii dadka. Waad ogtihiin qofka qaba, qofka ilmaha yarkaa ku dhacdo, maxay ahayd, jadeecadu ku dhacdo, markuu ka raysto difaac badan u leeyahay, mar damba soo mari mayso. Kani maahan, waa ka gedisan yahay. Weli lama yaqaano suu xaalkiisu yahay, weli lama hayo dad yiri inta ka raystay. Cabsi ma jirto. Adduunka dhammaan waa aragtay, waa kala xirmay, diyaaradii waa istaageen, baabuurtii waa istaagtay, isku socodkii dhammaa waa istaagay, ganacsiga waa istaagay, dowladii waaweynaa dhaqaalahooda hoos u dhacay. Annagu hadda awalba masaakiinaan hayne, haddaan intaas ka sii darno waxba annaga noo hari maayaan. Marka Ilaahay baan leenahay, Ilaahay waana daafacayaa, baryahaan badinaynaa, Ilaahay waana daafacayaa insha Allahu, meel cidlaa nooga tegi maayo. Haddana laakiin aan hasheenni dabran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.